Waaweyn iyo dhalooyinka qaar dhalooyinaa arka buubulo.
Habeen hore kale xawaash baa u jeeday mid isu gureed.
Wallaahi bilaahi tallaahi aniga waa
Hadhow baa lagu oranayaa Faaraxi waa biriq oo muxuu biriq u ahaan waaya meesha kale xawaash baa soo martay.
Xaguu ku keenaa kalxawaash? Nin laba ma jira adduunka, waa ogtahay Soomaaliya.
Meelaad kale xawaash ku gurtaa rabtaa inuu Faarax buuxiyo.
Wallahi waxaa arkay mid dhalo kookoole isgelinayso, dhalo kookoole ma garan, dhalo kookoole so boom.
Hadda mid isgelisay, bal Faarax ma celin karaa? Shan Faarax haddii la isku qabto xataa ma celin karaan.
Faarax haddii la isku kooleeyo waxay sitaan, wallahi bila wallahi katee bila wallahi.
Su-aal baan qabaa. Duhurkii maxay wax isku geliyaan markii la adimayo? Horta maxay ula doontaan adinka, maxay ula doontaan?
Adinkaasay qadyaanka joogaana umalay adinkaa dhibay.
Horta mina aragta adinka?
Labaada kale anaa kuu sheegaya adinka waxay ula doonanayaana kuu sheegaya.
Nimankiyaa maqan miya?
Maya. Nimankuna guryaha way ka dareeraan, waa run horta, waabay ka dareeraan oo waa firaaqo oo cid guriga albaabadooda soo qabanaya, kii waliba intuu biyo yar dhakada iskaga soo cararaya, ma fahamti?
Haye.
Labaada kale Soomaaliya waxaa lagu soo koriyey xilliyada la eedaamaayo iyo 11-ka subaxnimo, markay 5 saac subaxnimo idinka xagga idin tahay.
In ajar laga helo.
Way isla seexdaan. Dadka maalintii iswaso Soomaaliya unbay ka dhacdaa wasmada maalintii ka dhacda, ma fahamti?
Haye.
Maba ka dhacda adduun weynaha kale, ma arkaysa dadku way shaqo tagayaan, way ordayaan, maaragtay, naftooda ay u haraadan yihiin, maaragtay, shaqa lacagay raadinayaan dadka kale is business, ma fahamti?
Haye.
Laakiin iyagu waa dadka keliya guriga kusoo laabta. Nin waxaa arkaysaa dukaan le, dukaanka wuxuu soo xidhayaaba 11-ka subaxnimo, dukaanka waa xidhan yahay.
Haye.
Ya guriga kusoo laabanayaa.
Waa islaantii soo raadinaya iyadoo qubaysan.
Iyadoo qubaysan, jaqfii ka kulul, meelaha wareegayso, jiingad ay ku jiraan, caruurihii dabadda taagan yihiin, ayomoyoomihii albaabka la xidhanaya, laba ciyaaloo kabalaaba arkaysa, waxa lagu leeyahay habahay u hurdayo hooyada, hooyadin meeday ugada guriga gala, guriga waa naga xidhan yihin.
Ilaa reerku hal qol bay deganaayeen.
Hal qolay deganaayeen. Adiga waa kan de ninkii soo laabtay albaabka ii xidho ku dhahay, ma fahanta naagti?
Ilmaha xunka banaanka ay joogaan.
Haa, ha iska ciyaaraan dabadooda, ha iska ciyaaraan dabadooda, soo gal.
Hadhowti qolkaasaa inta lagu uureystaa lagu leeyahay ilaaha irsaaqada haay.
Xaafadda ilaahay, ilaahay. Dhibta ina haysa waa dhibtaas ka wareen adeero.
Si aan yeelna ma garanayno, ma fahante? Istaahilna ninka waa ku noqday.
Haye, awal baxaarana iskuusi jireen labadaas, waa laba duhurka, labadaas ka xanuunsiya. Marka xoogaa yar loo soo tuurtuuro, maaragtay, oo ay ayaantii dhawadii shiidka ahayd oo lacagtii oo dhan ka cunay markuu oo dhan inuu ka cunay, xitaa tii guriga way loo soo shubay ay buxbuxsatay. Ilaa qofku markuu sharci helo waxaa la yidhi Jarmalka adaa jooga waa iga taqaanaaye. Waxaa la dhahay kaamka inta ku jiro lacagta guriga buxbuxsadaa.
Waa been.
Ma fahantay?
Waa beentood laakiin.
Lacagta waxaa la yidhi waa loo soo shubaa inta kaamka joogaana, lacagtooda loo soo shubaa, hadhowta iyagaa guri ku raadsado.
No, waa beentood, markay guri helaan kadib waay.
Wala ay gurigii keenaan warqadii miya?
Ee gurigii keenaan kadib ba adiga 1500 loo ogol yahay.
Haye.
Laba lacag weeyaan, lacagna waa kirada looga shubaa iyo depositka iyo wixii, lacagna ma aqaan qofka singalka 8 ilaa 1000 inay tahay umalaynayaa, alaab ku dhigaa la
Waxba ku dhiganaya ila guriga waa qalin.
Alaab ku dhigaa la yidhaahdaa. Ha, qolyo kaloo waxaa jira ayagana jikada iyo waxaa ka bixiya.
Kujamala guriga miya?
Because guryahan Jarmalka sida kuwiin oo kale ma ahan, macaanalka waa laga furtaa.
Ma annagaba nal male, nal male, xitaa dhulka.
Jiko male.
Dhulka hoosena male ya.
Jiko male oo waxba male kuwan, marka waxoo dhan waa in laguu xiraa.
Sax.
Marka hal mar bay dowladdu u ogoshahay, hal mar.
Haye.
Halkaa mar baa la sameeyaa. Marka dowladaha waa kala duwan yihiin. Dowladuhu qaar waa ilbaxeena, waxay ku oranayaan guriga furihiisa keen, waanu ku camiraynaa.
Haa, second hand ay kaaga soo buuxinayaan hadday doonaan, manaxaane.
Lacag kuma siinayaan, way kuusoo waa soo buuxinayaan wax kastoo u baahan, macaa TV-ga kuusoo dhigayaan.
Haa, kuwaasaaba la qaatay guri camiranay kusoo dhigayaan.
Haa, kuwaasaa roon. Anima gabar baan garanaya aan caawinayay, sariiro qaaliyay usoo dhigeen, sariirtay usoo dhigeen 2000 waa joogtay.
Haa, meelo fiicfiicanay tagayaan iyagu, meelo fiicfiicanay yaqaanaan mo.
Original ayaga keenayaan, mogta, alaab xun oo jabayso.
Dukaamada way yaqaanaan moogta. Dukaamo ay wax ka qaataanaa jiro moogta.
Dukaamadii magaca lahaa waaweynaa wax ka qaadan jira, dukaamada unbaa keena alaabti.
Ha, waa alaabada iska saaraan.
Haa, markaasaa TV u keeneen, fadhigii bay u keeneen, gurigii bay u xataa daahyo qaaliyay u xireen.
Haa, dahyooyinka iyo kooyada caqaaliga u xiraayaan.
Kuwii hoteelada waaweynaa lagu xirayay, five starkii u xireen.
Haa, ikooyada lagu gadaayo.
Iyadu waxay ku leedahay waxay doonaysaa kuwii Turkida. Naa waxa Turkida waxba maahan, kur waxana ka originalsan.
Waxa tukrida waxba maaha, khas calag tukrida waxaan waaweyna miyaan ahayn daaqadaha habka ku odhanayo gurigaba qarmuunka xitaa waa wax bacbaca, way guriga way kululeen, qarmuunay ka dhigaan ma ogdo shir.
Mida kale, kululeesada korkeeda ku habsadaan, lama cabirin, cabir ma lahan. Hadda fiiri, kuraasta xataa guriga laguma cabir, kuwan way cabirayaan, guriga intay imaadaan bay cabirayaan.
Way cabirayaan, wax yaroo ku habboon oo qurux badan ay kuu saarayaan oo gidaarkana dhibayn, birtana kugu soo dhacayn, ma fahamte?
Saasay sameeyaan magaalooyinka qaar. Magaalooyinka qaarna dhibkaas dhan ma doonayaan, waxay odhanayaan okay, guri miyaa heshaa, meeqa qof baa tini, intaa way ugu dhufanayaan qofkii 700, 800 bay ugu dhufanayaan, waxay kuu goyso walaale qaado.
Maca salaama, inuu kala wado adiga la jaqafkaaga meelaha. Haye.
Hadda wixii bac inta ugu soo dirta usoo dhiibta, saddex bac iyo laba boorso wataa. Faarax waxaa laba intay wadaa ku yiri, Faarax buu hal boorso wadan jiray. Waa maxay waxaanu alaaban ku yiri, waxaanu baca mid wuxuu ahaa islaftirkiisa.
Haye.
Markaabaa waxaa dhacday alaabtii wixii meeluu seexdo ma haysto, halkan ma taagna, halkan ma fadhiyo. Faarax baan soo kaxeynay, meeluu halkan baan sii geynay. Markaasaan ku waryaahe hee, oo maxaa ku helay? Waan wareystay dadka dhan, waa kala carar. Anigu waan wareystay, waxaan ku kaale bal niyo nin weyn oo shaqaystaad aheede, maxaa ku waalaan ku yiri, maxaa ku helay gurigaaga iyo waxaaga iyo aawe? Markaasuu yiri waan jeclaaday guriga, fasax bay igu tiri. Haye, 8000 oo yuuro baan guri ugu dhigay. Haye, 5000 oo yuuro baan dhar iyo dahab iyo adduun ugu iibi. Haye, isku geyn 25,000 baan bangigii ka soo qaaday. Haye, wixii markaan geliyey. Haye, dee hadeertaan haddana dee iminka marka sharci bay ku qaadanayso, markay sharciga usoo dhacay bay isbedeshay, yiri.
Haa, sharciga isagaa lahaa markii hore.
Isagaa sharciga lahaa, inan bay u dhashay, inantii bay sharciga ku qaadanaysaa ayadoo sida halka Huda Amuun iyo Sharmaako kale weeyaan.
Ma sharci bay ku qaadato si waaba dibadda u soo.
Huda Amuun dee sharci ma lahayn, ase sharciga ku qaaday, Sharmaaka u qaaday sharciga.
Waawa sharci ba may lahayn iyadu.
Sharci ma lahayn ayada markay guursa Sharmaako markay isku tegayeen.
May hadda markay Talyaaniga ay u guureysay soota Talyaaniga u carartay, hadday sharci leedahay may deganaateen waddanka.
Sharciga halka sano markuu dhaco haddana isagii saxiix uga baahan tahay.
Haa, saxiixii buu u sameyn waayey, ma qaadan karto marka.
Sooti la isqabtay marka.
Hal sano waa inuu saxiixo mar walba.
May, laakiin nacasnimay samayso, sharciga baragraaf kalaa jiro, inankiisa sharciga inankiisa uu haystay kaabay koobi ka sameyn lahayd, kaabay ku xareyn lahayd, kaabaa usoo kafiilad ka noqon lahaa, wakaalad ka noqon lahaa.